Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waxaan soo qaadanaynaa Akshay Kumar iyo sidoo kale Ajay Devgan ayaa la sheegay laba clash inuu dhex mari doono, isku dhac toos ah iyo isku dhac xigeen, oo markuu toddobaad Akshay Kumar film saar, kan kale toddobaadka xiga uu soo bixi doono, taasoo ay noqon doonto 2026. Laba saaxiiba ayaa shaleemooyin ku dagaalami doonaan. Then waxaa leeyahay 2027 waxay kasoo wada muuqan doonaan Golmaal 5 oo ku xifaaltami doonaan Kumar oo jilaya dabcan qof dhibaya tiimka Ajay Devgan horkacayo, Arshad Warsi iyo Deshmukh, Arshad Warsi iyo Tushar Kapoor iyo raggii badnaa Shreyas Talpade uu dhibaya. Laba dhinac loo kala baxay, laba baanda iyo Kumar oo xoogaa negative ama door laadar ku jilaya Akshay ku adkeenayo ninkii Ajay Devgan ahaa. Marka muhiimadda warbixintan usoo qaadan waxay dhalatay kadib markii shalay Akshay Kumar uu shaaca ka qaaday filimka Sankrantika remake oo Venkatesh uu sameeyay, asigu uu ku celinayo shaqadiis dabcan jadwalkii koowaad lasoo dhamay dhinacaasi Malayalamka, haatan shaq ahaan uga dabyaaqada bisha May ama June uu dhammaystirayo, in dabcan Kumar la daawan doono filimkiisa 4ta ama 5ta December. Taas waxay keentay marka Ajay Devgan filimkiisa Ranger oo asna 5ta December doortay inay isku dhici doonaan. Waxaan isla eegaynaa clashka labadan superstar dhex maraya iyo clash kale oo kasoo horay dabyaaqada June iyo toddobaadka waa July dhacay ayaan isla eegaynaa. Maqaalkaasaan barnaamijkeena warbixinta ku bilaabeynaa, xilli Kumar vs Akshay le wadada ha loo baneeyo. Saaxiib yaal, Akshay Kumar nin shaqo waaya. Filimka Sankrantika remake dhamaad waa uu dhameeyey. Sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaaday 4ta ama 5ta December inuu soo bixi doono dabyaaqada sanadkan. Waqtigaas waxaa hore u doortay Ajay Devgan oo wata filimka action adventureka oo keymaha lagu dagaalamayo oo lagu magacaabo Ranger, Sanjay Duttna uu laadar ka yahay, Tamannaah Bhatia ay ku jirto. Filimkaasi hore Ajay Devgan u sheegay inuu duubay, sidoo kale 5ta December uu soo baxa, laakiin hadda waxaa soo duldegay Akshay Kumar. Baryahan waxaa loo arkay toddobaadka koowaad ee December, hadday noqoto 4ta ama 5ta, inay tahay maalin nasiib badan. Waagii Pushpa, waagii Animal, laba Pushpa dabcan xilliyada waxay soo baxeen December toddobaadka koowaad. Animal kusii dar, waxaa kaloo lagu dari karaa marka la fiirsho Dhurandhar 2 oo kaleeto. Filimadaas oo idilba waxay soo baxeen toddobaadka koowaad ee December. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ranger meesha looma dhaafi doono, Sankranti remake ayay isku dhici doonaan. Waxaa laakiin kasoo horeeya 26ka bisha June Akshay Kumar waxaa usoo baxay Welcome 3. Saaxiibayaal, 26ka June markii Welcome 3 uu soo baxo, 4 maalmood shaleemo isbuuc markuu shaleemooyin ka saarnaado, 4ta July waxaa soo baxay ama 3da July filimka Dhamaal 4, oo ay ka dhigantahay meeshaasna waa semi clash, isku dhac oo indirect ah. Waa Akshay Kumar Welcome 3 hal toddobaad loo magaalka heesanaa, then kadib Dhamaal 4 ku qabsan doono. Waa laba film oo shactire ah, isku target waa haddana shactire iyo jahwarar familka lagu talagalay, target audience, cid kastaba daawadayaasha lacagtuu ka raba hal meel waa. Taasoo waxaa le marka clash indirect June iyo July isku gudubkeeda dhex mari doono, laakiin clashka tooska waa Sankranti remake iyo Ranger markay isku dhacaan. Aragtidiina ka dhiibta. Marka meeshaasaan ku bilaabeynay labadaas nin odayaasha iyo clashka ee dhex maraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar 2 ayaan raba inaan idinka soxo akhbaartiisa. Waana isku xidhannahay sida joogtada dabcan u falgalno saaxiibada ila soo xiriiraan. Yar lagu magacaabo Sade oo igala soo xiriiray barta dabcan ee Facebook pagekayga wuxuu ila wadaagay update ku aadan Dhurandhar 2, in dabcan Jio Studio ee gateen qaybta gudaha India oo keliya, qofkii India jooga OTT ka daawanaya, laakiin in the world, dunida inteeda kale, Netflix ayaa sida u haysato oo laga daawan doonaa. Weliba qaybta Netflix ayaa lasoo hormarsiin doonaa, 14ka bishan May ayaa lasoo gelinayaa. Maanta I think 13 waaye, beri oo dabcan waxaa lasoo gelinaya OTT-ga sida shaac laga qaaday. Netflix aa gateen Dhurandhar 2, waa all the world, dunida inteeda in laga daawanaya, laakiin markii la dhaho localka India, Jio Studio OTT laga daawanaya, 15ka bisha lasoo gelinaya sida shaac laga qaaday. Marka saaxiibkan sida wuu mahadsan update ku isiiyey, waana confirm waa markaan fiirshay Netflix taa ku jira Dhurandhar 2, laakiin taariikhda ku qoran 14ka bisha in lasoo gelinayo ku qoran. Marka filimkan weliba waxaa le uncut version, asagoo waxba aan laga jarjarin, 3 saac 55 daqiiqo soconayo ama 4 saac ku dhawaad oo sidiisa Netflix lasoo gelinaya. Qaybta shaleemada 3 saac iyo 50 daqiiqo meelahaas waxbaa laga jarjaray, laakiin kan waxaa leeyahay uncut version waayo, toos loo soo gelin doono sida shaaca laga qaaday. Marka Netflix aa lasoo gelinaya, qofkii Netflix haysta marka isla 14ka bisha uu daawan kara. Updatekaas idin siinaya. Marka saaxiibkan Sade, ninkaas odaga waxa uu qoran Sade ABM uu qoran. Marka aad u mahadsan yahay asigana si ila soo xiriir, macluumaadku ila wadaagay. Markastana waa wadaagna macluumaad, haddii noqoto mid oo private iyo mid aan public halkan aan ku wadaagna. Marka intaasaa qodobkaas kaga gudbaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno, saaxiibayaal, ee filimka System oo hogaamiye ay ka yihiin Sonakshi Sinha iyo Jyotika. Goosgooska laga soo bandhig waa face off aan caadi ahayn. Ashwiny Iyer Tiwari director ka ah. Sidoo kaletana sheekadan court room drama qof kasta ayaa ka helay the way sheekada loo dhigay. Sidoo kale filimkan 22ka bisha May ayuu soo baxaa, barta Amazon Prime Video toos loo soo gelinaya. Wuxuu noqon doonaa filim ka hadlaa musuq maasuqa ka jiro maxkamadda, sida aragtaan u kala duwan yihiin Sonakshi Sinha iyo Jyotika, laba powerful house isqaban doonaan. Doorka sida lagu qaybiyay innaba caadima, goosgooska saameynta uu leeyahay. Sonakshi Sinha waxay sheegtay filimkan 100% daawadayaasha inay ka heli doonaan. Doorka ay matalaysa waa doorka Neha, abukaate mayal adag oo keliya ka go-anta inay teeda guuleysato ayay ku matalaysaa. Ashutosh Gowariker xitaa ku jiro, filim sameeyaha caanka markaan kasoo muuqanaya.
Shaashada oo kaalintiisa qaadan doono. Saa darteed marka sheekooyinka maxkamadaha kiiskana aaday u fiican yihiin system. Marka highlightka trending ka mid yahay, saasaan usoo qaadanay, idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii. Haddii aan sii fiirino, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa ninkii Emraan Hashmi filimkiisa lagu magacaabo Goon Master G9 ayaa la sheegay in la daawan doono feestada loo yaqaan Dussehra ama bartamaha October, sida shaaca laga qaaday, ayadoo PVR INOX iyo Cinepolis ay qaybin doonaan cajaladaha sida rasmiga ee G9. Emraan Hashmi hogaamiye ka ah, sidoo kale tan waxaa director ka ah Aditya Datt, yarka lagu magacaabo oo 20 sano kadib ay midoobeen. Hore wuxuu ugu sameeyey filimkii la wada jeclaa Aashiq Banaya Apna sanadii 2005-tii soo baxay. Filimkan Genelia Deshmukh ku jirto iyo sidoo kale dabcan Aparshakti Khurana oo kaalimahooda qaadan doonaan. Saa darteed producerka filimkan iskale Deepak Mukut ayaa shaaca ka qaaday 10-ka 14-ka October inuu soo bixi doono feestaha Dussehra filimka lagu magacaabo Goon Master G9 oo Emraan Hashmi hogaamiye uu ka yahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka saameyntuu la imaan doono Hashmina Brian waxaa waa keligiisa qaraabanaysa ka warqaban. Marka nasiib wacanaan leenahay, waa hadalhaynta trendingka sameynaysa aan soo qaadanayna. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee ninkii Ram Charan. Wuxuu leeyahay urduflayaasha reer Bhopal idima iloobin, maadaama goosgooska filimka Bhopal ee suurageli waas in lagu soo bandhiga Peddi. Hadda waxaa shaaca laga qaada filimkan dabcan in lagu soo bandhigi doono hees aad iyo aad u saameyn badan 23-ka bisha May dhinacaas iyo deegaanka Bhopal la tagayo, tiimka isku imaan doonaan meeshaasna promotion waali uu ka bilaaban doono. Marka reer Bhopal wuxuu leeyahay Ram Charan, raalli aada urduflayaasha fog waa idin soo gaari waayo, goosgooska logistical ahaan inaan soo bandhigna macquul nooma waqtigaan nahayo. 18-ka bisha May goosgooska lasoo bandhigayaa, 6 maalmood kadib Bambaya xaflad ka dhaceysa. Laakiin hees kale hees ayay shaaca ka qaadan oo saameyn badan oo miisaanka culus oo filimka Peddi lagu gadaayo ee Raxmaan muusigada uu garaacayo, in Ram Charan uu Bhopal tagayo asiga iyo tiimka, stagekana heeskaas lagu soo bandhigi doono shaaca ka qaadan. Reer Bhopal waxay dhahay marka noo dulqaat, waa idin imaan doonaa, laakiin ma suuragelaysa inaan goosgoos kusoo bandhigin. Marka trendingka ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Dhinaca kale ninkii odaga ahaay waxaan soo qaadan karnaa Suriya, asigana filimkiisa Karuppu haatan trending fiican uu sameynayaa. 119,000 oo tigid ayaa barta BMS ka laga iibsaday. Xitaa waxaa loo ogolaa special 9 AM shows. Dhawaanahan lama arkinbo 3, 9 AM barqadii subaxdii hore film la daawado. Ismaamulkii hore MK Stalin waa didi jireen, laakiin Vijay iyo tiimkiisa haatan way ogolaadeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Surya filimkiisa bilaabasho adag ayuu sameyn doonaa, marba haddii 120,000 oo barta BMS ka la iibsaday, aroortii hore filim Karuppu la daawanaya, mass uu yahay. Keli wuxuu u baahan yahay haddii 3 star, 4 star uu helo, waxaa le Surya wuxuu sameyn doonaa biggest comeback ayuu sameyn doonaa. Ilaa iyo haddana waxaa le, saaxiibayaal, filimkii Parasakthi ayuu dhaafay markii la dhaho advance bookingka localka ee Tamil Nadu. Ilaa hadda ganacsigiisa worldwide gross advance booking filimkan 5 crore, 6 crore ka tilaabay. Saa darteed waxaa le marka strong opening on the card. Filimkii ahaa Kara oo Dhanush Karaj hogaamiyey ka ahaa 10 crore maalinkiisa kuwaa dibad iyo dalkeena. Waxaa le hubanti ahaan waxaa dhaafi doono Karuppu oo u badan tahay inuu 15 crore ama 20 crore meelahaas maalinkiisa kuwaad uu ku dahafuran doono. Marka Surya is back, nasiib wacanaan leenahay, asigana ciwaanada ayuu qayb ka yahay. Mar kale waxaan ku laabanayna filimka Peddi. Waxaa leeyahay dabcan ruwac malyan oo ka tilaabay ama quarter, waa 250,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay dhinacaas iyo North America, oo ay kaga dhigan tahay bilaabasho aad u wanaagsan markii wax lagu saleeyo, maadaama filimkan uu soo baxaya 3-da bisha Juun. Xawaaraha uu ku socdo ilaa haddana waxaa le waa at best markii loo fiiriyo, saaxiibayaal, in hadda 250,000 ama rubac malyan uu ka tilaabay sida lasoo daabacayo. Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka ah. Sidoo kaleetana filimkan almost 20 maalmood ayaa ka dhiman daawashadiisa mashruuca lagu magacaabo Peddi flying start. Marka si aan caadin waqooyiga America ka socda, film 20 maalmood daawashadiisa ka dhimantay, haddii 250,000 oo doolarka Mareykanka uu gacanta ku haysto, waxaa leeyahay baaska hadalhaynta caadi ma aha. Buchi Babu Sana ayaa filimkan dabcan directorka ah. Xitaa goosgoos dhammaystiran lagama soo bandhigin, heesihiisa keliya gadmeena teaser yar. Haddii 18-ka bisha May goosgoos dab iyo holac laga soo bandhigo, hubanti ahaan waxaa leeyahay advance wuu sii karara qaadan doonaa, cirka ayuu sii geli doonaa. Marka Ram kan waa kii uu kusoo laaban lahaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Vidya Balan ayaa laga soo xigtay dabcan si indirect ee filimka Sankranthiki Vasthunam remakegiisa oo Akshay Kumar ay la sameynayso inay matalayso doorka dabcan gabadhii ahayd Kalyani. Dabcan doorka waxay matalaysaa, sida lasoo daabacay, Aishwarya Rajesh oo filimka ay ku lahayd. Haddaa xasuustiin Sankranthiki Vasthunam, Venkatesh laba gabdhooda kula jireen, saaxiibayaal. Venkatesh wuxuu ku matalaya ex cop, askari hore ku matalaya, xaaskiis waxaa matalaysa Aishwarya Rajesh, halka Meenakshi Chaudhary ee saaxiibtiisa hore ahayd kadib askariyad ee tahay mission ee ku qasbaysa liska daba wareegay maseer meesha uu ka dhacay. Hadda waxaa leeyahay marka Vidya Balan waxay matalaysaa doorkii Aishwarya Rajesh ay matalaysaa oo Venkatesh xaaskiisa ahayd. Akshay Kumar Xaaskiisa ku matalaysaa doorka Kumaar saaxiibtiis askariyadda oo familka dhibaysane waxaa matalayso Rashi Khanna. Horena waxaa filimka u matashay dabcan sida muuqato Meenakshi Chaudhary. Marka meeshaas inuu yahay remake caadi waa muuqataa. Kumaar maskax faluuqu qaba, remake muu iska daayo. Filimkaana saan sheegnay barnaamijkan ku bilaabanaba in dabcan la daawanayo 5ta bisha December uu soo baxayo. Anees Bazmee directorka ee Dil Raju producerka ee tiimkan waxay shaaca ka qaadeen qaab oo si aan caadi ahayn loo dhigi doono oo qaabkii hore ku dul shaqeyn doona sheeka ahaan, laakiin remake waa conceptiga, saaxiibayaal. 4ta December 2026 ayuuna soo baxaa sida rasmiga ah oo warbixintan lagu sheegay. Marka Kumar nasiib wacan lana kulley asigaa doortay remake, laakiin waxaan isleeyahay waa u gedmi doonaa odaga. Waxaa waa shacbiyadda uu leeyahay mar kastaba always shaqeynayso, waa hadalhaynta trendingka ay sameynayso. Maanta gelinka hore Akshay Kumar aan haysto Welcome to the Jungle ayaa soo socda, saaxiibayaal. Promotionkiisa la bilaabaa sababto ee daawashadiisa 26ka June waaye. Kumar sawirkaanuu soo bandhig asigoo keemaha ku dhex jiro gar leh. Wuxuu leeyahay marka isku diyaariya maadaama Bhoot Bangla uu baashaalay, hit uu noqday. Next hot property waxaa loo arkaa Welcome to the Jungle ama Welcome 3 inuu soo baxayo. Hees xitaa heesihii hore ee filimka ku jireen qaybtii koowaad Welcome ayaa dib loogu celinaya. Promotionkiisa mar dhow bilaaban doona. Kani waa comedy shactiro jahwareer ah. Welcome 2007dii qaybtii koowaad Akshay Kumar sameeyey super hit noqday. Qaybtii labaad Welcome Back oo 2015 soo baxay booskiisa John Abraham gale, film guuleysto ahaa. Laakiin hadda waxaa loo arkaa Welcome 3 inuu blockbuster noqon doono haddii promotion sax ee loo sameeyo. Waxaa leeyahay filimka ugu weyn ee xagaaga soo baxaya waa June iyo July. Marka Kumar ja hadda ti wuxuu bilaabay dadka taageerayaasha inuu soo jiito, sawirkaasoo soo bandhiga asigoo keemaha ku dhex jiro. 26ka June oo filimkan soo baxaa. Ahmed Khan ayaa wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, ee director-ka ah. Mar dhow waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser oo stylish ah. Dhinaca kalena Sunil Shetty ku jira, Paresh Rawal, Raveena Tandon, Arshad Warsi, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade iyo xarfaan kale. Waxaa waa adiga 35 jilaa ku jiraan iska daba wareega. Next wuxuu dhahay marka Kumar Welcome to the Jungle waa ninka anin shaqo waay. Bhoot Bangla waa soo baxay, waa lagu kala baxnay. Next marka isdiyaari uu leeyahay Welcome to the Jungle promotionkiisa odaga bilaaba, goosgooskiisa wixiisii waxbaa la isku dabaridaa. Akshay Kumar marka atoorayaashan ku haysto kamid yahay ninkan maba kaa maqnaana, dhac dhac horuu kasoo tuurana wixiisa. Marka nasiib wacan leenahay Kumar. Marka Welcome to the Jungle ma sugan karno, waa filimada sida gaarka u sugan, saaxiibayaal, oo soo baxayo 26ka bisha Juun ama bisha dambe uu soo baxaa odaga. Marka waxaa waa asaa magaalka haysta maanta. Waxaa waa gelinka hore wararka idinku cabo kulligood waxaa waa Kumara iskala wixii trendingka markaas haysta anaga inta badan ba soo qaadana. Haatana trendingka asiga haysta, saaxiibayaal. That's why markaan u siinay madasha idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka dabcan trendingka sameynaya maanta gelinka hore soo qaadanay. Wixii kale soo kordhana waa isku imaan doonaa, saaxiibayaal. Aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.